Somaliland ayaa si rasmiya waxa ay ugu dhawaaqday guddiga gurmadka iyo taakulada dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Guddigani ayaa waxaa horkacaya rugta ganacsiga, waxaanay ka kooban yihiin culimo awdiin, ganacsato iyo sida oo kale siyaasiyiin. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca guddigani uu ka kooban yahay.
Ta hore oo ah dhibta ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo aanu war ka sheegayno, iyo guddi aanu magacaabayno hawshaa inay wax ka qabato. Sida wada ogtihiin, masiibo dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo ay ku fataheen webiyadii. Halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300,000 oo qoys, xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban. Dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunno inoo ahayd inaynu wax iska tarno howlaha. 2011-kii abaartii ka dhacday Soomaaliya, Somaliland xukuumad iyo shacbiba si mug leh ayay uga qayb qaadatay. Isla markaa dhibtii ka dhacday 2017-kii Soomaaliyana si mug leh ayay iyaguna uga qayb qaateen oo ay ugu soo gurmadeen walaalahooda reer Somaliland.
Walaalayaal, masiibada walaaladeen ku dhacday cid walba way ku dhici kartaa, innagana abaaraha inugu dhacay. Walihada sabab dadka muslimiintii waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay baa subxaana wa tacala inoo sheegay inuu dad walaalo nahay. Diintu waxay isugu timaadaa wa adiicu Allah wa adiicu rasuul, in Ilaahayna la adeeco, nebigana la adeeco. Ilaahay baa inoo sheegay inaynu walaalo nahay. Walihada sabab qofka muslimka ah haddii mid xubni ay xanuunto, jidh quraynu wada leene. Mathalu muminiina ka tawaadihim wa taraaxumihim ka jasadin waaxid. Dadka muslimiintii waa jidh qura, haddii jidhka xubini xanuunto, jidhka inta kale u xanuunsadaa. Walihada sabab waxaa Beledweyn ka dhacay innagana waynugu dhacay, saasaynu dad walaalo nahay. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay inuu isu gurmado. Nebigu sal lla slam wuxuu yidhi: man faraja can muslimin kurba faraja allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muslina kurbad ku dhacday ama dhib ku dhacday uga gurmaday, Ilaahay baa subxana wa tacala yowma alqiyaamaha dhibteeda isna kurbadda oo haysta markaa uga gurmada.
Dhammaan muslimiinta ku nool meel kastoona maqlaysa, gaar ahaan dadka reer Somaliland, ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan dhibaatada ku dhacday walaalaheen reer Beledweyne, gurmadka loo fidinayo oo ah webigii oo ku fatahay oo ay ku barakaceen, sidii guddoomiyuhu sheegay, dad aada u fara badan. Arrinkaa inaynu ka qayb qaadanaana waynagu waajib. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha faralka ah ee fardulkifaayaha ah waxaa u horeeya itcaamu aljaa'ic wa kiswatu alcaari, qof gaajaysan in gaajada laga bi'iyo, iyo qof maalinkaa maanta ah waxa weeye qaawan oo bilaa dhar ah in dhar la huwiyo ayaa ugu horeeya baa le furuudulkifaayaadka. Dadkaas halkaa ku barakacay, dad iyo dunyo waxay haysteen way ku baaba'een. Mar weeyaan wixii aynu bixinnaa nicmadii iyo galladii Ilaahay ina siiyey innaga ayay shukrigeedii tahay.
Waxay daaran tahay aan intaa culimmada iyo ay odayaashu yidhaahdeen uun anigu aan ku xoojinayaa. Arrintani waa arrin qof walba oo innaga inaga mid a uu tahay inuu ka qiyaas qaato carruurtiisii iyo kuwii adduunka ugu jeclaa oo maanta bad biyo a dhex fadhiya, oo aan soo adeegan karin, oo aan labisan karin, oo aan iskuul aadi karin, oo aan malcaamad aadi karin, oo aan cunto karsan karin. Qof walowba bal waxaad qiyaastaa dadka aad ugu jeceshahay aad dhashay ee Eebba ku siiyey maanta oo dhibkaasi haysto, wixii haysan lahaa iyo wixii aad jeclaan lahayd in lagaaga gurmado.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.